الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الإنسان خليفة في الأرض ليعمرها وملكه جوها وبرها وأبحرها وزينه بالعقل وأكرمه بالعلم ليعرف نعمة الله عليه فيشكرها. نحمده تعالى على نعمه ونعوذ به أن نكفرها ونسأله المزيد من فضله. ومن عد نعم الله فلن يحصرها. فلذلك قال الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله فلن تعتدوها، أو كما قال جل وعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الإنسان في أحسن تقويم، وهداه بالدين إلى الصراط المستقيم، وعلمنا بالقرآن أشرف تعاليم، وجعل الإسلام دينا جامعا بين مصالح الدنيا والآخرة، وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله الكريم الموحى إليه بقوله جل وعلا: والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد القائل من حديث عظيم: السلطان ظل الله في الأرض يأوي إليه كل مظلوم من عباده، فإن عدل كان له الأجر وكان على الرعية الشكر، وإن جار أو خاف أو ظلم كان عليه الوزر وعلى الرعية الصبر، وللصابرين مغفرة وأجر كريم. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما وصانا الله بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان والإسلام، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha, kadalika yubayin allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanihi, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Nucmaan bn Bashiirin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: mathalu alqaa'imi fii xuduudi illahi walwaaqici fiiha kamathali qowmin istashamuu calaa safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, wa kaana aladiina fii asfaliha id istasqow min almaa maruu calaa man fawqahum faqaaluu: low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana, fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Rawaahu lbukhaariy. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can Abaa Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquulu: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ikhwat aliimaani walislaam, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay jimcadan biidni illaahi tacaala addoommaha Ilaahay inuu faray inay xadhigga Ilaahay wada qabsadaan, isla markaana Rabbi wuxuu ina faray jalla wacalaa: fattaquu llaha waaslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa, idinkuna dhexdiinna wanaag ka shaqeeya. Oo bulsho kasta oo islaama oo meel ku wada nool, Ilaahay wuxuu farayaa cabsidiisa iyo wanaag inay ku wada noolaadaan. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynakum in kuntum mu'miniin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Ilaahayna ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiinnana hagaajiya haddaad tihiin dad mu'miniina. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayadda wuxuu sifeeyey mu'miniin yaa la yidhaahdaa. Dee cid waliba waxay iska odhan kartaa mu'min baan ahay. Dabeedna Ilaahay wuxuu ina barayaa cidda mu'mina ee islaamnimo sheeganaysa ee ku faani karta. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniin waxaa la yidhaahdaa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo aayaadkiisa, wacdiga iyo waciidkiisa, qalbigoodu uu dareemayo Ilaahay cabsidiisa. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, marka ay quluub marka lagu dul akhriya aayaadka Ilaahayna, zaadatum iimaanan, iimaankoodaa ziyaadaya oo kordhaya, Ilaahayna way tala saaranayaan. Ilaahay wuu sii sifeeyey jalla wacalaa: aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa salaada u dadaalaya ee jamaca iyo jamaacaadka oogaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waana kuwa waxa Ilaahay siiyey wax la baxaya. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, waa kuwa muslimiinta dhabta ah. Taqigu marka saynu labadii jimcee horeba ka soo hadalay, addoonka waa in Ilaahay u fududeeyo oo uu ku dhaqmo Ilaahay cabsidiisa, ficlu lwaajibaati wa tarku lmanhiyaat. Waa in wixii la farayna uu fulinayaa, wixii laga nahiyeyna uu ka tegaya. Walaalaha muslimiinta ah, amba arday iyo macallinkiisa, amba zawj iyo zawjadiisa, amba shaqaale iyo cid shaqeeya loo shaqeeya, marka khilaaf dhex yimaado wanaag buu ka shaqaynayaa. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqo oo wanaag dhexdiina ka shaqeeya.
Waadiicu llaha wa rasuulahu in kuntum muuminiin. Ilaahay u hoggaansama diintiisa, rasuulka u hoggaansama haddaa muuminiin tihiin. Marka maxaad dareemaysaa qofka aan wanaagga islaamka ka shaqaynin amba cabsi laga waaya inaanu islaamnimo sheegan karin? Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum muuminiin. Haddii intaas oo keliya aynu ku camal falanno oo Ilaahay cabsidiisa, islaaxa bayna annaas, Ilaahayna aynu adeecno, rasuulkiisana aynu adeecno, aakhire iyo adduunba waynu liibaanaynaa. Daacatullaahi wa rasuulihi waa qur-aankaynu ku camal falanno oo wixii naga reebay aan ka hadhno, wixii ina farayna aan ku dhaqanno. Oo qur-aankan guri walba yaalla, dhammaanteen qofba intuu ka yaqaanaba dhammaanteen aan wax ka naqaano, ee haddana aan maanta la moodo inaanu saamayn inagu lahayn. Muuminiintii haddabana waa kuwa inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa kuwa Ilaahay marka la xusuusiyo muxuu ahaa waciidkiisa iyo ballanqaadadiisa iyo markuu isu qiimeeyo camalkiisa qalbigoodu uu cabsanayo. Waa kuwa salaada u dadaalaya. Bal aayaddaa adigu isku qiimee, ma ku dhaqantaa intaa Ilaahay inagu faraalkaa? Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuula in kuntum muuminiin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka aayadaha Ilaahay la xusuusiye lagu dul akhriyo, iimaankooda ayaa siyaadaya, toobad bay laasimayaan. Qur-aankan aayad kastuu maqlaa iimaankiisa ayay barbaarinaysaa, oo macsiduna iimaanka way nusqaamisaa. Islaax baynanaaska markuu rasuulkeennu ka hadlayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ma idiin sheegaa buu yidhi nebigu wax ka khayr badan salaad sunno oo la tukado, soom sunno ahoo la soomo, muxuu ahaaye sadaqad lala baxo? Islaaxu daatulbeyn, waa muslimiinta kala fogaatay oo dhexdooda wanaag lagaga shaqeeyo. Markaa nebigu af ahaanna wuu inaga faray, Ilaahayna wuu ina faray, qur-aanka baa laynagu faray, sunnaha nebigana waa laynagu faray islaax bayna annaas. Xalaalo wixii kala fogeynayana diintu way inooga digtay, mal xaaliqa ayay ku magacaabeen. Islaaxa diinteenna waxay gaadhsiinaysaa beena qofka been wax ku heshiisinaya, islaax kaga shaqaynaya beenaalo maaha. Oo laqsiga waxaa ka mid a waxyaabaha halxidhaalaha ah, been janno lagu tegayo iyo run naar lagu tegayo. Beenta janno lagu tegaya waa ta labada walaalaha ee kala fog aada isugu soo dhoweynayso. Runta naar lagu tegayaana waa namaamnimo oo labada qof ee isu dhaaranayood u kala gudbisa adugu. Namaamnimadu waa intaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta waxa uu faray sifaadkaa markii uu ku sufeeyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay xadhigiisa qabsada oo qur-aanka kariimka ah iyo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku dhega. Wa curwat lwuthqa allatii la nfisaama laha, waa xadhigga aan go'aynin, Ilaahay ridihiisa iyo aakhire iyo adduunyadabana lagu badbaadayo, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Ilaahay markuu midnimo faray bulshada islaamkaa lagana nahiyey tafaruqa, waxaa la yidhi xusuusta nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey, bal xusuusta wakhtigii aa cadowga ahaydeen. Fa allafa bayna quluubikum, dabeedna qalbigiina laysu dumee layskiin jeclaysiiyey. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, dabadeedna Ilaahay nicmadiisa oo islaamnimada ah ayaa ku walaalowdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, islaamnimada ka hor naarta dacalkeeda ayaa taagnaydeen, inaad ku dhacdaan unbaa idiin hadhsanayd. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa towxiidka iyo islaamnimada idinkaga badbaadiyey. Sidaasaa laydinku caddaynayaa aayadaha Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddaa sabab nasuulkeeda oo khudbaddeenna maanta ujeeddadeedu ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu ku soo dejiyey reer Madiina. Ansaar iyo muhaajiriin bay ahaayeen saxaabada rasuulku markii koowaad ee diinteennu ay hana qaaday. Ilaahay islaamnimada waxa uu ka hana qaaday, ka barbaartay Madiina. Rasuulku markii uu Madiine yimi, wixii uu bilaabay isku xidhka bulshada muslimiinta bay ahayd. Ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey oo qaxoontigii Maka ka yimi Ilaahay diintiisa u soo qaxay iyo dadkii reer Madiine, waladiina tabawau daara waliimaana, uu Ilaahay ku ammaanay aayadaha, ayuu isku xidhay. Reer Madiina laba reer oo Aws iyo Khasraj la yidhaaho oo Caraba baa deganaa halkaa. Colaad guun ah baa dhex taallay, boqolaal sanay isdilayeen. Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay xadhigga Ilaahay qabsadoo ha kala tegin oo xusuusta nicmada Ilaahay. Colaadaa guunka ee ka dhexaysay markii laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah ay yidhaahdeen ayay kaga badbaadeen. Markaa qabyaalad bay isu dilayeen oo naartan dacalkeeda ay taagnaayeen gaalnimada iyo oo dee aan diini jirin iyo qabyaalad ay isku hayeen ayay ka hadlaysay. Wa kuntum calaa shafaa xufrati faanqado, Ilaahay baa idinkaga badbaadiyey towxiidka iyo reernimadiiba. Marka aayadaha dee ka gaadhsiin maynaa oo khudbaddu way iska koobantay. Jimcada iyo aakhirkeeda ayaa waxaa dhacday nimankii Aws iyo Khasraj laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah markay ku walaaloobeen, colaadii baa meesha ka baxday. Midnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimadaa loo tafaxaytay. Waxay qaateen tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaggana in laysugu kaalmeeyo, xumaanna aan laysugu kaalmayn. Nin Yuhuudiya ayaa wuxuu arkay Aws iyo Khasraj oo walaaloobay oo isdhunkanaya oo axabaa fillaah ah. Ibna Yuhuudi way ka shireen, waxay yidhahdeen mar haddii Aws iyo Khasraj sidaa ay u walaaloobeen, mar hadday ka fikirayaan siday isu ilaashan lahaayeen, mar hadday ka fikirayaan siday diinta islaamka u noolayn lahaayeen, siday noloshooda u maarayn, Yuhuud halkan waxba uma yaalaan. Dabadeed nin Yuhuudi oo odaya ayaa waxa uu yidhi, nin dhallinyaraa buu soo diray, halkaa ay Aws iyo Khasraj ay wada fadhiyaan waxaad ka sheekaysaa colaaddii guunka ahayd ee gabayadii iyo maalin khatar ahayd oo aad laysu dilay oo dagaal istabaroori dhacay oo la kala guulaystay, gabayadii meydka laga dul tiriyey iyo maxaabiista gabayadii laga tiriyey dib u xusuusi. Halkiibuu xoqay qabyaaladii, dabadeedna gabayuu bilaabay. Wuxuu gaadhsiiyey in yar kadibba in ay raggii majliska fadhiyey muslimiinta ay yidhaahdaan oo wixii jawaabtii maxaad u raacin weyday laga tiriyey taa, haddaad kaaba xusuusan tahay maxaad ku ilowday qolada kale gabaygay tiriyeen, miyaanu kaa ahayn? Dabeedna raggii ay isu celiyeen oo miyaan taa lagaga jawaabin. Dabadeedna nebigii loo sheegayba in kabaha layskula dhacayba masaajidka gudihiisii. Dabeedna aayadaha ay soo degeen, sidee baa u gaaloobaysaan iyadoo oo aayaadkii Ilaahay laydinku akhriyayo oo Nebi Maxamed idin dhex joogo wakhti kasta oo la marayo bulsho kasta oo meel ku wada nool? Labada qodob ee lagu burburiyaa ee gaaladu ay xoqaan waa qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda. Maantana maalmaha inagu soo socda waxaa bilaabmi doona tartankii dee xisbiyada. Waxaanad moodaa maanta in la ilaabay islaamnimadii iyo wax isu ahaanshiyihii. Hadday ururo iyo xisbiya tartamayaan, islaamnimadu waa halkeedii, wax isu ahaanshiyuna waa halkiisii, waxa isbedelayaana waa saddex shakhsi, laakiin bulshadana ma kala guurayso, wax isu ahaanshiyihiina meesha kama baxayo. Saddexda murashaxee maanta madaxweynimo u tartamaya iyagoo dhintay bay islaamnimadu jiraysaa, labadii malagna way jirayaan, xabaashina way jiraysaa, dadkana lama afuufayo.
Taariikhduna ma dhimanayso. Dadka maanta baraha bulshada qabyaaladda xoqaya ee aad mooday inay Ilaahay ilaabeen, ee ay ilaabeen wax isu-ahaanshiyihii oo nabadgelyadii ay ilaabeen, waxaan leenahay Ilaahay xusuusta. Waxaynu xusuusinaynaa saddex qodob oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanay inuu inoo hirgeliyo. Horta waxaan raacin lahaa labada xadiid ee aynu akhrinay, oo ka koobaad yahay wax walba waxa ka qaalisan amniga iyo inuu qof waliba iimaankiisa iyo dadnimadiisa uu ammaan u helo. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka maalintaa aamin ah ee jidhkiisuna uu caafimaad qabo, isla markaana haysta maalintaa wixii uu cuni lahaa, ka'annamaa adduunyadii oo dhamm inay gacantiisa ku soo ururtay bay ka dhigan tahay. Oo qofkuba inaad caafimaadna ku seexato, naftaadana ammaan u hesho, maalintaasna dee Ilaahay baa berri og inaad nololayan kale wixii aad cun leedahay haysato, noloshii adduunyada way kuu buuxdaaba. Xadiidka kale aynu akhrinay wuxuu ahaa Nucmaan binu Bashiir, waxaa laga warinayaa nebigu inuu yidhi: mathalulqaa'imi fii xuduudillah walwaaqici fiiha ka mathali qowmin istasamuu calaa safiina. Qofka xuduudda Ilaahay ku taagan iyo qofka ka dhacay waxa ay la mid yihiin. Horta bulshadani waxay wada saaran tahay un doon, dabadeedna doontiina waa laba daba. Qolana xagga sare ay nasiib u heshay inay deganaato, qolana xalka hoose. Qolada nasiibka u heshay xagga hoose marka ay biyo u baahdaan way soo baxayaan oo xagga sare ay soo marayaan, dabeedna biyahaasi ka darsanayaan. Haddii ay yidhaahdaan warta qoladan inaga sarraysaynu dhibnaye, bahashaan xagga hooseba ka daloolino, biyihii inagaa ka xignabe halkan aan ka dalooshanaynu biyahan ka dhaansanno, dee haddii kuwa sare ay gacmaha ka qabtaan, idhaa war ka daaya, way nala degaysaayo, waa la wada badbaadaya. Laakiin hadday yidhahdaan dee xaggaa idiin dhowba ka darsada, waa la isla degayaa. Marka haddii rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qolada hoose ee qolada sare ay soo maraysay markay biyaha doonayaan, hadday yidhaahdaan war nasiibkeenna aan jeexanayo inaan dhibin qolada sare, haddii loo daayay inay jeexaan iyo waxa ay doonayaan dhammaan waa la halaagsamayaa. Laakiin haddii labada gacmood laga qabto way badbaadayaan iyagu, dadkuna wuu badbaadayaa. Waa xadiid dhammaanteen aynu u wada baahannahay inaynu ku wada dhaqanno, qof walibana bal uu akhriyo inta uu kaga sugan yahay. Xadiidka ugu dambeeya rasuulku wuxuu ina faray: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Qofka munkar arka, wax diinta iyo caqliga midna aan ku wanaagsanayn, gacan waxaa kaga qabto. Haddaad awoodi weyda carabka, haddaad baqataba qalbiga uun ka karaahiyeyso. Bulshada maanta ku wada nool jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland iyo dee islaamkuba guud ahaan waxay u baahan yihiin amni, alla kacabsi iyo iimaan. Wakhtigii isticmaarku dee uu haystay Hargeysa, bulshada isagaa u qaybiyey xaafadahan loo kala dego. Waxa uu ka duulayay faruq tasud, kala kaxee oo xaafadba cid ku ururi si uu madax u sii ahaado, oo uu beelaha daamaha u kala dejiyo uu isugu diro. Oo xaafadaha istiraatiijiyad baa laga lahaa marka sidan loo kala dejinayey dadkan in laysugu diro, sidaa loo kala dejiyey. Haddana waxa ay u qaybiyeen axsaab, sidaasay ku dhowdahay. Inana waynu la qaadanay, waxaynu nidhi kursigii laysku bedelay sidaa, muslimiintuna waa shuruuddooda. Laakiin waxa ay sameeyeen ee xisbiyadaa dadka ay u qaybiyeen iyagu ma uguma dhaqmaan qaabkan aynu ugu dhaqmaynay. Xaafad walba intoo guriga laga furay calan yar laga laalaadiyey, hablahii iyo carruurtii durbaanka looga tumayo. Iyaga maalinta ay xisbiyadoodu tartamayaan meelaha guud in laga wada hadla mooyaane.
Ma ogaanaysid maalinta ay dhacayso doorashadoodu, laakiin waxaynu u eegaanad maxaa la odhan jiray, dacwadii tallaabadeediina ka tagtay, tii nebigeedna gaari weyday. Wixii dimuqraadiyadda ay ku sheegayeen oo aynu khalad ka fahmnay baynu xagga dambe kaga nimi, oo markii laynoo qaybiyey xisbiyo, markalena xaafada lahaa baynu xisbiyadiina waxaynu u fahamnay in reerihii lagu kala qaybinayo, oo wixii dee iyagu xisbigii ahaa in qabyaaladda lagaga guuro lagu ururiyo. Innagu waxaynu u fahamnay in reerba xisbi la siiyo, reerba inuu xisbi leeyahay. Marka horena muxuu laynoo kala dejiyey? Xaafado ayaynu kala naalay. Dabadeedna maxaa loogu talagalay markana laguu qaybiyey qabyaaladda, sidaa yuhuudigu uu xoqayey, reer hebel reer hebel waxba uma ogola. Marna xisbiyo innagu aynu xagga kale kaga nimi, waxaa loo tii reeraha un baynu ku tadbiiqinay. Waxaanaynu u baahannahay, Somalilandna way jiraysaa, saddexdan xisbi oo aan jirin, saddexda murashaxoon jirinna way jiraysaa. Labadii malag ee ku saaraana sidoodii bay diyaar u yihiin, geeridiina sidii bay kuu sugaysaa. Haddii 30-ka cisho ee tartanka aad diinta ka baxdo oo aad dhimato, tolaaya reer hebelaa u dhimato, maxaad horta labadii malag maxaad ugu talagashay? Baaraka Allahu fiik. Waxaynu odhan lahayn murashaxiinta tartamaya maanta kii Ilaahay qadari wuu qoran yahay, taariikhduna dhiman mayso. Bulshada ha kala qaybinina, waxa aad ku tartamaysaana wanaag ha noqoto, Ilaahay wixii uu gartana raalli ku ahaada. Murashaxiinta intaasaynu odhan lahayn. Bulshada waddankan wada ku wada nool ee aan ahayn saddexda inan ee tartamaya, ma saddexda oday dhaho way dhaafeenba inamadii waqtigii tartankabe, oo waa waqtigii dee ay ahaan jireenba dee in la nasiyo. Qofku mar hadduu 60 gaadho waxaad moodaa in isaga la xanaaneeyo u baahan yahay. Laakiin de odayaasheenna waxaan leenahay, iyagu taariikhdu ma dhimato, buugtaa idiin qori doonto wixii ummaddan kala qaybina iyo qabyaalada aad samaysaan. Taariikhduna ma dhiman doonto, hadalkiinaasina wuu duubnaan doonaa. Xaraga tartama, wixii Ilaahay gartana raalli ku ahaada. Bulshada waxaan leenahay, nin walbaba kaadjeesha codka ugu riday, ceebta iska daaya iyo kala qaybinta, oo ha ilaawina islaamnimada iyo wixii laysu ahaa. Komishinka waxaan leenahay, cadaalad ku garsoora, oo taariikhdu dhiman maysee, cid walba waxa sanduuqiisaa loogu rido cadaalad ha laydinka helo. Weliba waa niman wada da'yar oo berri madaxdii iman doonta ah. Waxaan leenahay taariikhdu dhiman maysee, cadaaladiinay Somaliland gacantiina ku jirtaaye, waxaysdaba marinina oo afar sideed ha u geynina. Haddii afar afar loo geeyo waa sideed, haddii la yidhaha afar afar marka loo geeyo waa 12. Waxaa ka soo baxaya waa halaagii ummadda reer Somaliland. Bulshadan intaasaynu odhan lahayn. Maanta komishinkana waa inama aada u firfircoon inaynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo iyo madaxdaba iyo bulshadan Ilaahay qabyaaladda ka daweyma danteennaa ku jirta. Waxaa inoo hadhay sixir barar oo maalmahan tartanka la ilaaway noloshii bini aadanka, oo noloshii aad moodo in laysla eeganayo maalmahan yar, cid inooga mas-uulina aanay jirinba. Dee bahashu waxaan mooday waa inay nabad isku beddeshaa fiican. Sixir bararka ciddii kaantaroori lahayd waa xukuumadda maanta joogta ee tartanka ku jirta. Dee haddii adduunyaduba faraa ka sii baxda inta maalmaha dhibteeday leedahay. Dhammaanteen doon baan saarannahay, dhammaanteenna xil baa ina wada saaran. Aayadahan aynu akhriyaynay cidda la rabo ina tadbiiqiyaan ay ku dhaqmaanna waa innaga. Khudbaddeennan jimcada waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu xadhigga Ilaahay wada qabsanno iyo midnimo, amnigana dhammaanteen aan gaadh ka wada hayno iyo cadaalad. Maalmahaasna dee aan diinta laga bixinay, qof walowba afkaaga iyo adinkaaga aad ilaaliso, bal ubadkeenniina aan ka warhayno. Xafiisyada furan ee xaafadaha laga furay cidda horba turinaysa waa dhallinyaradeenii. Raggeennan masaajidka ku jiraana dumarkaasina ay u dhexeen ubadkaana dhalay. Ma intaa miyaynu Ilaahay miyaynu maxaynu kula hortegaynaa ubadkaa? Hablaha iyo inamadaynu isugu keennay xafiisyadaa la furay, ma murashaxiintaa ka mas-uula mise waalidiinta? Cidba mas-uuliyad bay leedahay. Murashaxiinta isu keentay xafiiskan kiraysay dembiga qeybtooday leeyihiin.
Innagana dee Ilaahay mas-uuliyaddii uu ina saaree ubadkeenna iyo xaasaskeenna ka saara iyo diintooda iyo salaadoodaba waajib baa laynaga rabaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dalkeenna iyo diinteennaba inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala iimaanka uu ina siiyo inaynu ku dhimanno, aynu ku noolaano. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa qabyaaladda inuu inaga daweeyo. Dowladnimadu waa wax Ilaahay bixiyo oo aynu ku nool lahay, siday tahay inaynu u baranno Ilaahayna waafajiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Aquulu qowlii hada waastaqfir allaha lii walakum waastaqfiruuh inahu huwa algafuuru. Alxamdu lilaahi wakafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما كما أمر الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله.